Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, cisanta gaarka iga mudnayd, had iyo gooraalana ku xidhnay channelkayga Muna Model Production. Waxaan leeyahay meel kastaa dunida daafaheeda aad ka joogtaan, bashash, barwaaqo iyo xasilooni ku daawada insha Allah tacaala clipkaygan. Asxaabteeda qiimaha badneed, kuwii hore ila joogay, waxaan ka mahad celinayaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee kaala iska aragga ah aad mar walba ii garab taagantihiin, ina dhiirigelisaan, ina tabtaan. Asxaabta igu soo biiraysan waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan insha Allah tacaala. Subscribe noo saar. Asxaabteydii, maanta maadaamaan muddo idinka maqnaa, muddana aan kanaalka iyo idinkaba aan idin cidleeyey, waxaan rajeynayaa inaan ku furo weji cusub, wejigaasoo ah weji aad YouTube leeda aada uga barateen, kaasoo ah reaction. Dee asaagaa ka har waa habaare, waxa weeye dadkaaga dhinac ka raac. Mar haddaan YouTube leenahay, dee waa inaan ana dhinacaygaan ka qabsadee. Marka asxaabtaydii, maanta reaction baa idin wadaa. Reactionkaas bal Muna Model oo reaction bixinaysa aan maanta isla aragno. Wayna kaa reactionka maanta bixinayno waxa weye fanaanadeena qaar
Muna Model Production.
Heesteeda maasha Allah. Horta waxaan doonayaa in dul istaago sida quruxda badan ee inaba aan caadiga ahayn daraadarka ee videoga loo duubay, hadday tahay jawiga dooga, styleka, labiskeeda.
Oh my God!
Wow! Bal aan ereyadana eegno, ila eega. Waxay tiri: "Rabbaa oge waan ku aaminayo, rabbaa oge waan ku eegan jiray." Xaqiiq, qof walba qof markaas jecel ama xidhla leh wuxuu jecel yahay, dee waa qof keliyuu eeganayo oo aaminsan yahay. Waa been kuma sheegin. Shaxshaxda ay dishay, kaala iska arag. Halkan waxaan jeclaa inaan dul istaago. Kolley inan walba ama dumar, haweenkaba sidoodaba, hadday hooyo tahay, hadday walaal tahay, haddii ay tahay xaas, hadday tahay jacayl, haween oo dhan ama dumar oo dhan waxay jecel yihiin inankooda, odaygooda, jacaylkooda, lamaanahooda inuu ahaado ka ugu horeeya dadka iyo raggaba. Been kuma sheegin taasna. Waa wadanaa heesta. Walow aan ordi jira ayaama dartaa inaad ragga dhaafta aada jeclaa. Indhuhu tabayeen, aragtidaada mar walba ay indhuhu tabayeen. Waa haye. Intaas waa xanaaq.
Marea.
Astaqfirullah, intaan ku jeclaa. Horta heesta aan iska dabageeyo maanta waxaa reactionka igu dhaliyey waxa weeye heestan xalay bay, sida aan aaminsanahay ama saan filayo haddaan qaldanayn, heestan xalay ayay soo baxday. Xalay markaan dhageystay aad baan u qoslay, runtii aad baan u qoslay, waan ku ceshtay, aad baan u qoslay. Kale dee heestana waa la arkaa inay tahay hees ka duwan heesaha kale. Heestana markay ujeedo leedahay, de kolley dhadhan gooniyay sameynaysaa. Wixii markaad aada xoogaal ka tahayna, dee wax badan baad qofkii la fahmaysaa. Run ahaantii heesta laakiin waxaa yani aan idhaahday ereyga ugu weyn ee soo jiitay wuxuu ahaa "Istaakfirallah, istaakfirallah, intaan ku jeclaa."
Xalay anoo ereyga maskaxda kusii jira seexda, saaka waxaa soo kacay nole istaakfirallah, istaakfirallah, intaan ku jeclaa. Istaakfirallah waxa weeye, yani waxaan dee aaminsanahay dembi weyn qof dee Ilaahay subxaana watacaala ka yani inuu Ilaahay cafiyo weydiisanaya dembi weyn uu galay, hadduu qof dilay, hadduu xumeeyey, hadduu dee dabcan. Laakiin jacaylka laftigiisa in laga istaakfirlaysto haddii dembi laga galo waa jirtaa, waa sax wey, sax wey, waa ku raacsanahay, waa ku raacsanahay. Waayo qof jacayl dembi ka galaa, anu kolley qof baan ahayoo jacaylka xaggiisa lagama maro. Jacaylka waxaan aaminsanahay dembi weyn in baryahan dambeba xadgudub aada u weyn lagu waday, marka ha laga istaakfirlaysto dembiyada laga galay. Wax badan baan islahaa markii hore ka dheh, laakiin imika istaakfirallah baa deeqda, way deeqda.